Maxaa leedahay?
Anigu Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, asxaabteeda dhan annaha ugu dareen duco. Raaliyo way ahayd, saasaan Ilaahay hortiisa kuntum shuhadaa ummati baa Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Abtiga anigana wuxuu igu dhahay sida hooyadaa oo kale baariyadu taho igu dhahay.
Raalliya Allah kaan dhaho, adiga waaba tahay, waa kugu dhashay. Waxay igu tiri muddo dheer oo ay shan cunug ii leedahay kabacdi hal mar oo iga xanaaqday ma garanaysaa? Markaasaan garan waayay hal mar oo aan ka xanaaqay. Ilaahay naxariista ha siiyo. Soomaali ayadoo kale kuma badna, Ilaahay naxariisteeda ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barahina bulshada, YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookan isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa, sida aad u jeedaanba, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fartuun Caanood. Maalmihii u dambeeyey waxay soo gudbinaysay si gaara weliba barteeda TikTok ay usoo dhigaysay muuqaalo inta badan dadka ay aad uga murgoodeen oo ah iyadoo booqanayso qabriga hooyada ee ku yaala gobolka Mudug, qeybo kamid ah, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Fartuun markaan eegay waxay kamid tahay gabdhaha ka yimid dalka dibadiisa, isla mar ahaantaana fariimo badan ayay markaasi diraysaa. Marka aynu eegno, dhowr jeer ayay ku noqnoqotay. Muuqaalada ay dhammaan soo duubeysay waxay ahaayeen kuwa ay inta badan dadka siyaabooyin kala duwan uga falceliyaan, isla markaana qaarkoodna dareen u muujiya in ay dhammaan la wada dareemayaan sida qof walba hooyadiisa uu u tabaayo. Markaynu eegno bulshada Soomaaliyeed, dhibaatooyinkan waa laga wada sameeyay inta badan. Qaara rajanimo kusoo koray, kuwa agoontinimo kusoo koray, mostly marxaladda markaas aynu ku sugannahay haddaynu dadka Soomaaliyeed. Geeriduna markasta oo wax iska caadi ah, ma ahan mid qof ay keli u tahay ama u gaar u tahay. Markasta qofka waqti ayuu dhimanaya. Laakiin marka la leeyahay waalidiintu ama qofka marka uu geeriyoodo, saddex shay uu u baahan yahay: walad saalax inuu ka tago, cilmina oo lagu anfaco markaas dad uu baray, iyo sidoo kale sadaqa jaariye ah. Waalidka marka markii la leeyahay ubad saalax ama awlaad saalaxa, waa ubad mar walba sadaqa kuu bixinaya, kuu duceynaya, qabrigaaga soo buuqanaya. Haddii xataa uu fog yahay qabriga uusan tagi karin, mar walba salaad uu tukado kuu soo duceynaya, ikhlaas kuu soo akrinaya, Ilaahay kuu baryaya. Waalidkaasoo kaleeto ayaa awlaad saalax Allah. Marka gabadhan waxay aan arkay dadkan mostly ay qorayeen, markaan fiiriyo, waxay diraysaa fariin ah dadka waalidkooda uu u nool yahay. Tusaale, maxaa laga wadaa? In mar walba waalidka baari loo noqdo. Dad waxaa arkaysaa markii waalidka la joogaan dhalinyarnimo ay qaadayso, waalidka aan u fiicnayn, xaalado kala duwan markaas caasi ku ah, hadalkooda aan maqlaynin. Laakiin markuu waalidku meeshuu ka baxo, qofku wuxuu dareemayaa booskii waalidkii wixii uu haayay. Markaas keligii qofku ogaanaya nolosha waalidnimada waxa ay tahay iyo muhiimadda markaasi waalidka qiimihii uu ku fadhiyay. Marka horeeto waalidka naftirkooda hadday dhahaan, anaga waxaan isku dhan haddaynu soma, Ilaahu ubadna sii, Ilaahu owlaadna sii, laakiin kuma ma raacino Ilaahu owlaadaadna siinayso mid baariya nooga dhig. Marka Fartuun Caanood fariinta ay diraysa waxaa ka mid ah in waalidka mar walba, hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba, in laga warhayo, la xasuusto, la booqdo qubuurtooda, loo soo duceeyo. Haddii aad ka fog tahay, usoo safar usoo gasho. Ayada sida dabcan aad ujeedaan in qurbo ka timid ay ila tahay, u timid waalidkeeda. Waxay tiri qof kale ima joogta tiri, aniga meeshaas oo dhan hooyadii oo keliya ayaan u imaadaa, cid kale aan soo booqdo male. Muuqaalkii ugu cajiibka badnaa ee mardhow barteeda soo dhigtay waxa uu ahaa adeerkeed, aabaheed labaad, sida markaas sheegaysay, hooyadeed saygii qabay. Markaas isagana uu kamid yahay dadka soo booqda. Waxay tiri qabrigu soo booqdaa, wuu u duceeyaa. Marka muuqaal cod yar ay ka duubtay uu dhahaayo baari ii ahayd, uu dhahay qof ii wanaagsan ahayd, Ilaahay sida ay raalli iigu ahayd inuu Ilaahay raalli kaga ahaado. Xaqiiqatan wax ka fiican ma leh markii dee qof ku yaqaanay wada nooleedeen uu Ilaahay mar walba kugu markhaati furaayo, uu ku dhahayo Ilaahu qofkaas xaalkiisa sidaas iyo sidaasuu ahaa, igu naxariiso. Wax ka fiican ma leh. Ilaahay dhammaanteen ha noo wada naxariisto, waalidiinteena ha u naxariisto. Qof walbo dee waalidkiisa, I think, u nool yahayna ha ka duceysto. Xaqiiqatan waxaad haysataa fursad aad u wanaagsan oo qaali ah oo dee beri kusoo mari doonin, maanta aysan kusoo mari doonin. Maanta fursadda aad haysato haddii aad ka faa'iidaysan karto, waalidkayga uu ku nool yahay ka duceyso. Dhalinyaranimo iyo ku qaadin. Haddii aad dalka dibadiisa joogto, haddii aad gudaha joogto, same, mar walba waalidka dhibaato badan uu kaa soo maray lagama sheekeyn karo. Waad ogtihiin waalidka weliba si gaara xuquuqda hooyo macaan ee leedahay. Marka ayaan hadalka badan idinku dheereyn, waxaa rabaa muuqaalada Fartuun midkii ugu dabcan aad ii taabtay, ugu qasbay inaan soo fadhiisto halkan aan falanqan yar aan ku sameeyo, idinkana idila wadaago, muuqaalkan ayuu ahaa.
Annaga qoraxaana soo qabatay.
Aniga walaalkay qoraxna soo qabato, halkaanaa soo fadhiisana. Ninkaas aniga aabbahay labaad waaye, hooyaday soojkeeda waaye. Sida ani hooyada u jeclaa oo kale hooyaday u jecelyahay. Subax walba meeshaas u imaadaa, khaasatan maalinta Jimcaha. Maanta saaka aroortiyaa imaaday, maanta dhanna asagana geeduu ku maqnaa. Markaasaa geedkaya wax ka abuurayaa. Annaga qoraxda kasoo xaroonay, isaga laakiin qoraxduu fadhiyaa weli, asagoo u duceynaya inii soo duubaya. Adeerkay hooyaday saa'id u jecelyahay. Waxaa la calaamadaha qofka ahlu jannaha waxaa lagu aqoonsadaa soojkeeda ayaa raalli ka ah. Hooyaday soojkeedaa raalli ka ahaa, ahlu janno waayo hooyaday. Wuxuu yidhi markuu qabrigii la geliyey, wuxuu dhahay saddex mar ayuu wuxuu yidhi, "Ilaahu raalli baan ka ah, raalli ka aho." Saasaa ku caddaynaysa hooyaday aabbaheed iyo soojkeedaa qabriga dhigay, labadaba raalliyay ka ahaayeen hooyaday. Marka saasaa ku caddaynaysa inay ahlu janno ahayd. Ilaahay kuu naxariisto hooyo. Maantana geedkii ayaan abuuraynaa, ducadana xaggiina waaye. Maanta waa kanaa geedkii ayaa ugu dambeyn abuurnay, maasha Allah. Kan waa midkii koowaad waaye, geed tallaal waaye. Kana geedkaana waa kaasa, halkaasaa loo sameeyey, maasha Allah. Qabriga hooyaday saa'ida u nuurayaa maanta, waa maalin Jimcaha. Soojkeedana waa kaas ah, maasha Allah. Aabbahay labaad waaye, saa'iduu asaga hooyada u jecelyahay, mar walbana wuu u yimaadaa, khaasatan maalinta Jimcaha kama maqnaado. Waa kana.
Maasha Allah, Maxamed, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay raxmadiisa ha siiyo.
Aamiin.
Kitaabkeeda migta Allah ka siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Sakaraatulmowdka xanuunkiisa Allah ka tiro.
Ilaahu aamiin.
Raalli ahayd, Ilaahay ha ka raalli noqdo.
Raaliga ahayd, Ilaahay ka raali noqdo, aamiin.
Allah u naxariisto, naxariisteeda Allah siiyo.
Aamiin.
Kitaab baan ku arkay ninkii inta qabriga xaajiyadiisa yimaada yidhaahdaa, "Ilaahu raallan ka ahaa, raalli ka noqo." Marka waa imid, 1000 jeer baan idhi, 1000 jeer, "Ilaahu raallan ka ahaa, raalli ka noqo. Ilaahu raallan ka ahaa, raalli ka noqo. Ilaahu raalli ahayd, raalli ka noqo." Waa xaqiiqa, raalli ahayd.
Meeshaa markaa imaaday hooyadayaan soo duubay, asxaabteeda dhan waa usoo duceeyeen. Adigana maxaa leedahay?
Anigu Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, asxaabteeda dhan anna ha ugu dareen duco. Raalliyo way ahayd, saasaan Ilaahay hortiisa, kuntum shuhadaa ummati baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Abtigay anigana wuxuu igu dhahay sida hooyadaa oo kale baariyadu taho igu dhahay.
Raalli Allah kaan dhaho, adiga waaba tahay, waa kugu dhashay. Waxay igu tiri muddo dheer oo ay shan cunug ii leedahay kabacdi, hal mar oo iga xanaaqday ma garanaysaa? Markaasaan garan waayay hal mar oo aan ka xanaaqay. Ilaahay naxariista ha siiyo. Soomaali ayadoo kale kuma badna. Ilaahay naxariisteeda ha siiyo, awlaaddeedana baari Allah ka dhigo, kuwa siyaarta Allah ka dhigo, kuwaan ku caasiyoobin Allah ka dhigo, annagana Hal mar.
Hal marna hooyaday ma ka xanaaqday?
Aad baad umahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo sidaad waqtigiina inoo siiseen, waan kaga mahad celinayna. Waxaan leenahay qof kasta waalidkiisuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta waalidkooda u nool yihiin ka duceysta ayaan idin leenahay. Waqti fiican ayaad haysataan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, waad ka mid tahay dadka jecel waalidiintooda, like saar, siina share garay channelka. Dadka cusubtaana subscribe bargamalkana fartaad weesho muuqaaladan iyo kuwa kale oo update-ka markaas cusub in halkan idinkugu soo gudbino. Aad baad umahadsan tihiin saaxiibayaal, guuleysta.